South Constituency, Ado Mohammed.
Mandilaacay dusha daradii ku daartay oy dabaylii.
Next ni Ahmed Borai Arale.
Dan maanta halkan ka dhacday waxa ay u tahay udub dhaxaad geedi socodka siyaasadeed ee aan ku jirno. Waxaa maanta halkan lagu guddoonsiiyey waraaqihii xaqiijinta ahaa ee xaqiijinayay in iyagu ay yihiin murashaxiinta ay soo xulatay ama uu soo xushay xisbiga ODM. Annagu waxaana la siiyey shahaadadii Wajeer South Member of Parliament. Waxaa jiray xubno tiro badan oo ka tirsan ururka ODM ee halkan isugu yimid oo iyagu la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu tartamaan jagooyin kala duwan oo doorashada 9-ka bisha sideedaad dhici doonta ah. Waxay tani u tahay bilow processka ololaha doorashooyinka oo aan filayno in wixii hadda ka dambeeyo ay bilowdaan, haddii Ilaahay idmo, oo si rasmi ah u bilowdaan. Waan wadnay, laakiin hadda si rasmi ah way u bilaabanayaan. Waxaan filaynaa, insha Allah, in guusha Ilaahay isaga mansab iyo wax walbaba bixiya inuuna haleeshiiyo. Haddii aan guushu haleelnona, haddii Ilaahay yidhaahda, oo dadka Wajeer South ay codkooda iyo kalsoonidooda noo huraan, waxaan u ballanqaadayaa Ilaahay hortiis inaan si wanaagsan oo turxaan la'aana oo mar walba tallaabo walboo la qaadaya iyaga aan mataqaanaa fikradooda iyo afkaartooda aan ku qadarinayno, oo ay bilaabato waa cusub oo madax dadka u jajaban oo u dhagan nugul oo garabka u raariciso aan ka bilaabi doonno Wajeer South. Waxaan qabanayno waxa ay yihiin way noo calaamadaysan yihiin. Waan ognahay dhibaatooyinka dadkeenna haysto. Maalinna, insha Allahu tacaala, ma beerdaraynayno. Mar alle iyo markii guushu aan haleelno, haddii ay aan fiirino niyad wanaagga Wajeer Southna laga soo dhaweeyey ilaa iyo haatan, guushu waa muuqataa. Haddii guusha aan haleelnana, si wanaagsan oo hufan baan ummaddeena ugu shaqaynayna, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dadka Wajeer South, codka aan raadinaya kayga keliya maaha, xisbi baan ka tirsanahay. Mas-uuliyadda xisbigaasi iga saaran ee maanta la ii guddoonsiiye shahaadadaasi waxaa weeyaan inay codka ugu ridaan, haddii Eebbe idmo, madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya uu yeelan doono, ay tahay biyo kama dhibcaan, ay muuqato saansaankeeda inuu yahay Raila Amolo Odinga. Fadlan codka markaad aniga iigu ridaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka oo dhanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ugu rida Raila Amolo Odinga. Sidaas ayay wax badan noogu suurtagelayaan. Xildhibaan qali ah oo aan madaxweyne wadan inta uu tallaabsan karo waad garanaysaan. Codkiinna ii dul saara codka Raila, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.